Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta ciyaaraha. Waxaa dhammaatay ciyaartii u dhexaysay Manchester City iyo Liverpool. Aan eegno wixii laga yidhi ciyaartaas. Intaynaan eegin falanqaynta ciyaarta, fadlan nala soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, hubi inaad wadaagto waxyaabaha aanu soo gudbinno. Manchester City ayaa 3-0 kaga badisay Liverpool, waxayna ahayd ciyaartii 1000 ee Pep Guardiola, wuxuuna ku dhameeyey guul weyn. Taasi hadda waxay ka dhigan tahay in Manchester City ay u dhacday kaalinta labaad ee kala sarreynta Premier League. Dhanka kale, kooxda Liverpool waxay ka dhigan tahay inay lumiyeen shan ka mid ah lixdii kulan ee ay ciyaareen Premier League. Si kastaba ha ahaatee, fursadaha waaweyn ee labada kooxood way isku dhowaayeen, inkastoo Liverpool ay abuurtay laba fursadood oo waaweyn. Aan u leexanno kooxda u qalanta ammaan dheeraad ah ama Yurub. Manchester City iyo Pep waxay muujiyeen horumar la dareemo kulankan. Haaland wuxuu sii wadaa goolasha xiriirka ah, isagoo dhaliyay 60% goolasha Manchester City. Kooxdu si weyn ayay ugu tiirsan tahay. Goolkii labaad wax yar ka hor qaybtii hore wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan. Nico Gonzalez ayaa dhaliyey. Jeremy Doku waxa uu ahaa ninka garoonka ugu fiicnaa. Xawaaraha iyo xirfadiisa garabka bidix ayaa aad ugu badnaa Liverpool. Bandhig wacan. Waxa uu soo bandhigay xirfad saafi ah oo aan dadaal lahayn, taasoo i xasuusisay Ronaldinho heerkii ugu sarreeyey. Tani waxay ahayd guushii 1000 ee Pep. Waxa uu muujiyey xakamayn buuxda, isagoo ka fogaaday hadalka baraha bulshada. Farqiga afar dhibcood ayaa cadaadis saaraya Arsenal. City waxay muujiyeen naxariis daradooda xirfadeed. Tartanka horyaalka ayaa hadda u dhageeya laba kooxood. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool difaacashada horyaalka way dhammaatay. Waa inay bedelaan diiradda. Waxaa hadda soo wajahaya halgan adag oo ay ugu soo bixi lahaayeen tartanka Yurub.
Dhismaha caalamiga ah ayaa timid wakhtigii saxda ahaa. Tababare Slot waa inuu isticmaalo wakhtigan si uu u hagaajiyo arrimaha qaab dhismeedka iyo inuu soo celiyo kalsoonida kooxda.
Saaxiibada iyo taageerayaasha, maxaad u malaynaysaan? Goolkii la diiday ma aha halkii wax ka bidhashay? Fikradahaaga hadda noogu reeba qaybta faallooyinka. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Ciyaartu had iyo jeer way ka weyn tahay dhibcaha. Waxaan had iyo jeer daawannaa ciyaarta ku jirta ciyaarta.